Muddo 30 sanno ah ayaa ka soo wareegay markii Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir uu masaajidka Nuurulhuda oo ku magac dheer Rusheeye kuna yaalla magaalada Hargeysa uu ka bilaabay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo duruusta diiniga ah. Sheekha oo waraysi gaara siiyey telefishankan Saab TV ayaa markii ugu horreysay nooga warramay goortii uu bilaabay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo si weyn loogu bartay Sheekh Dirir.
Bismillah, waxaan soo bilaabay duruusta kale way kasii horreysay, laakiin tafsiirka waxaan bilaabay 1996kii, 86kii ayaan Hargeysa ka bilaabay. Markii dambena qaxoontigii baa dhacay. Markii dambe 91kii ayaan masaajidkan ka bilaabay bishan March ee iminka aynu ku jirno oo ay ku dhammaanayaan 30kii sannadood.
Guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, xaaladda nabadgelyo ma ay ahayn wakhtigaasi mid hagaagsan. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaan weydiiyey bal inuu sawir guud ka bixiyo sida xaaladdu waagaas ahayd.
Xaaladdu aad bay u adkayd, maamul adagoo dhisan wakhtigaa ma jirin, dadku qoryo iska wada siteen. Maxaan idhaahdaa, waa laga yaabaa mararka qaarkood maqaaxiyahan halkan dayuuraddu ku taalla iyo maalmaha qaarkood waxaan xusuusta annagoo ka shahaynayna in rasaas la isweydaarsaday, ciidamo magaalada iska dhex wareegayay, kadibna dadkii qaarna dhinteen qaarna dhaawacmeen oo lagu kala yaacay. Marka nabadgelyadu aad bay u xumayd. Waxaanaad moodeysay dee wakhtigaa kala dambeynta iyo aad bay u liiteen wakhtigaas, maadaam dadku qoryaha iska wada siteen, jabhadana jireen oo reeruhu qoryaha iska haysteen. Marka isqoonsi yimaado rasaas baa iska dhici jirtay. Marka aroos oo kale la sameynaya rasaas baa dhacaysa, labada isu cadhoodaa way isku ridayaan. Markaa dee wakti fawda jirtay bay ahayd.
Qiyaastii 16 ilaa iyo 17 jeer ayuu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir khatimay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah tan iyo markii uu masaajidkani ka bilaabay sannadkii 1991kii. Haddaba waa maxay waxyaabaha farax geliyey naftiisa amaba caqabado uu u arkay inay yihiin?
Markaad aragto dadkiioo wax faa'iidaysanayo, su-aalihii ku weydiinaya, iyo dhallinyaro aqoontii yeeshay oo ka soo baxay, iyo dadka qaarkood oo berigii hore macsiyo iskaga jiray ama jabhadihiiba ahaayo iskaba yaro xayraansanaayo hanuunay oo iyaga laftigoodii dadkii wacdiyaya. Waxaan xusuustay ragga qaarkood oo ahaa qolyihii gaadiidka saara ama jabhadda ahaa ee laga caban jiray oo tafsiirkii intay fadhiisteen ay muddo labaataneeyo sanaa fadhiyeen, ummaddii shuyuukhu ah oo iyagii runtii wax u dhigaya, wax u faa'iideynaya, wax farxad le weeye. Sidoo kale waxa farxad le dee kalaamkii Ilaahay markuu dhammaado ee lasoo dowro ee 2 sano ama 3 sano loo fadhiyo ee uu dhammaadana, dee waa iyaduna farxad bay leedahay. Waxyaabaha kolley aan ka naxa waxaa ka mid ah dee xusuusinta aakhirana leh. Marka cajaladii dib aada u eegto tafaasiirtii horeen dhigayay, dad badan oo ama saaxiiba ama ka mida ehelka magaalada oo aada arkayso hebel oo dhintay iyo hebel oo dhintay iyo hebel oo dhintay iyo hebel oo dhintay oo ka mid ah raggii xalqadda fadhiisan jiray. Dee marka adigiina waa inaad tidhaahdo wallaahi liiskaasunbaad ku jirtaa.
In badan baa la maqlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, dad fara badani rediyoga iyo idaacadahay kaa dhegaysteen, qaar kale telefishinadii kaa daawadeen, in imika barihii bulshada iyo Facebook iyo YouTube iyo meel walba dadku magacaaga si weyn bay uga dharagsan yihiin. Marka waxay isweydiinayeen muddadaa intaa leeg sheekhu ee uu dadka wax barayey, ee uu dadka u faa'iideynayey, ee uu cilmiga barayey, talow isaguna ma faa'iidaystay?
Dabcan qofka u horeeya ee wax faa'iidaysanaya waxa weeye qofka wax gudbinaya.
Maktabadda Al-Xuseyni oo ku taalla bartamaha magaalada Hargeysa ayaa ka mida meelaha duubista duruusta sheekha doorka weyn ka ciyaaray. Mulkiilaha maktabadda Al-Xuseyni, Xuseen Nuur Axmed, ayaa iiga warramay wixii ugu horreeyey ee uu ka duubay Sheekh Dirir iyo wadcigii dalku uu ku jiray waagaas.
1994kii ayaan Sheekh Dirir wixii ugu horreeyey aan ka duubay. Waxaanu ahaa kitaabkan la yidhaahdo Siraajul Wahaajka oo uu ka waday masjidka yare Awbashiir.
Xuseen Nuur Axmed oo sifeeyey shakhsiyadda Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa waxa uu yidhi:
Midi waxa weeyaan qorshaha, inuu yahay nin ku fiican ama sheekh ku fiican dejinta qorshaha uu doonayay inuu fuliyo. Qodobka labaadna waxa weeye inuu qodobkaa ama qorshaha uu dejiyey uu ku dadaalo sida uu yahay inuu u fuliyo. Dhinac kale haddii la iska taagana, waxaynu odhan karnaa Waa dadka ugu waqti ilaalinta badan.
Qaar ka mida bulshada magaalada Hargeysa oo aan wax ka weydiinay tafsiirka 30 sanno jirsaday tan iyo markii uu masaajidkan ka bilaabay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa nala wadaagay dareenkooda.
Shaashadahan ka daawan jiray. Markii dambe sheikha Hargeysa live ayaan tafsiirka ugu baran jiray. Maasha Allah, sheikh Hargeysa aada uga caana weeye, tafsiirka aada uga caana, aada ugu fiican, tafaasiishiisa iyo kala dhigdhigistiisa iyo fahamkiisa si fiican kaaga dhaadhicin karaya, maasha Allah.
Waxaan aad ugu xidhanahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oon muddaba soo waday ilaa imka sanadkii ugu dambeeyey. Khudbadaha jimcahana aad baan ugu xidhan oo waan imaadaa. Sheekhu waa caalim aad u weyn, ummaddana aad ugu faa'iideeyey cilmigiisa intaa uu maxaa ahayday dhallinyarada ahaaba.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.